Maxaa ka socda gobolka Bariga Dhexe? Saacadihii lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa kala baxay diyaaradihiisii iyo maraakiibtiisii xambaarayay xamuulka, kadib markii ay la helay diyaaradaha shucaaca qaaday ee nukliyeerka ay ka heleen Iiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan, kadib markii saxaraha Iiraan laga maqlay juga culus ayaa la tilmaamay inuu mashruuca Iiraan soo gabagabeymayo. Saacadihii lasoo dhaafay, gobolka Bariga Dhexe ayaa laga dayrinayay xaaladihiisa, isagoo lagu tilmaamay mid aad u culus. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa dhaqdhaqaaqyo iyaguna wada si ay u joojiyaan dhaqdhaqaaqan, laakiin Iiraan ayaa gabagaba mareysa. Iiraan iyo xulafadeeda ay ugu horeysa Kuuriyada Waqooyi ayaa isku diyaarinaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen mashruucan. Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyagu laasimka galay kana fiirsanaya xaaladda indhaha, laakiin Iiraan waxay mareysaa meeshii ugu dambeysay iyo marxaladdii nukliyeerkeeduna waa dhammaad. Saacadihii lasoo dhaafay, wargeysyada waaweyn iyo jaraa'idada caalamku waxay qorayaan in Mareykanku dib uga soo gurtay badda Mediterranean-ka ee Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna tilmaamaysa inuu soo gabagabeymayo howl kasta, nabadduna ay qasab tahay in la qaato, aan iyadu laakiin doorkan tii nabadda qaadanaysa aan ahayn ee noqonayo kuwa nabadda lala bari doono. Mashruuca Iiraan ee nukliyeerka ayaa soo gabagaboobay. Saacadaha soo aadan ayaa la tilmaamayaa inuu dhaqdhaqaaq xooggan kasoo ifbixi doono dalalka Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ma nukliyeer ba mise waa weerar Iiraan lagu soo gabagabayn doono? Halkan kala soco Ansaar Media, Askari Ansaari.